Maalmo ka hor, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku yeeshay kulan albaabada u xiran yihiin. Waxaa looga hadlay khilaafka toddobaadyadii ugu dambeeyey ee xidhiidhka labada dhinac la tabinaya inuu sii xubaanayay iyo fulinta heshiise ay horey u gaareen intii uu Xasan Sheekh joogay Garowe meel marna looga dhigi lahaa. Siciid intii uu kulanku socday waxa uu ku eedeeyey Xasan axdidarro iyo inuu ga baxay ballamo siyaasadeed oo ay wada galeen tiro dhowr jeer ah, sida ay xaqiijinayaan xubno ku dhowdhow labada dhinac. Madaxweynaha Puntland waxa uu soo jeediyey in la fuliyo heshiis hoosaadyadii ay kulamadii hore ugu dhex maray Garowe iyo Muqdisho ay ku gaareen, kuwaasoo dhammaan labada dhinacba ay isla qirsanaayeen. Sida ay ogaatay Gaylan Media, saddex qodob ayaa ugu waaweynaa is-afgaradyada iyo ka wada hadalka, kuwaasoo kale aha in Deni loo xidho qaadka Kenya ee tegaya Puntland, in lagala tashado xilalka heer federaal loo magacaabayo xubnaha ka soo jeeda Puntland, iyo in saldhigga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu noqdo mid heer Puntland ah oo Boosaaso lagu iba furo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku adkaystay, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, inuu diyaar u yahay fulinta laba ka mida qodobada Siciid Deni, balse taa beddelkeeda laga doonayo inuu joojiyo dagaalka dowladda federaalka iyo sidoo kale xulafaysi siyaasadeed oo uu la sameeyo dowlad goboleedyada kale, taasuu Xasan Sheekh si weyn uga hadlay intii uu joogay Garowe. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa ku gacan sayray in saldhigga Imaaraadka Carabta ee gobolka Bari ee Puntland uu saxiixo uu noqdo mid heer Puntland ah. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in saldhiggaa uu noqonayo mid dowladda federaalka hoostaga, ciidamada lagu tababarayana ay noqdaan kuwo ka mida ciidamada xoogga dalka. Sida ay lawareedyo kala duwan xaqiijinayaan, Siciid Deni waa uu diiday soo jeedinta Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay in isaga mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu xusay inuusan yeeli doonin faragelin siyaasadeed oo dowlad goboleedyada ah, waxaana uu ku faanay inuu horay Farmaajo ugu diiday taas, Xasanna uusan ka aqbali doonin. Kulankaasi kadib waxaa bilowday hadallo kala duwan oo dhinacyada ah. Madaxweynaha Puntland ayaa meel fagaara ah ka sheegay arrimo siyaasadeed oo isdulhowan, inkastoo ay duurxul siyaasadeed u badnaayeen. Sidaasoo kale Garowe ayaa martigelinaysa is arag siyaasadeed oo xasaasi ah oo dhex maraya Koonfur Galbeed iyo Puntland, kaasoo looga wada hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Waxaa kale oo dibudhac uu ku yimid safar la qorsheynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland si uu u daafuro saldhig ballaaran oo Imaaraadku ay ka samaynayso bariga Puntland, kaasoo ay degi doonaan boqolaal askari oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib calooshaqaystayaal ah. Madaxweyne Deni qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda ayaa laga xigtay in hogaamiyahoodu uu go'aansaday dagaal siyaasadeed oo lala gala Xasan Sheekh iyo in dib loo abaabulo isbahaysigii dowlad goboleedyada, iyada oo xoogga la saarayo dhinaca Koonfur Galbeed. Ka hor intii uusan Siciid Deni u ambabixin Muqdisho, waxa uu amray in dhammaan la joojiyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la yeelanayaan hay-adaha kale ee Puntland, taasoo kaleftay in wasiirro ka mid a xukuumadda federaalka oo tegi lahaa Garowe loo diido, kuwa tegay Boosaasana lagu amray inaysan waxba dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda ama kulamaa samayn karin. Si weyn ayaana indhaha loogu hayaa wadahadallada Lafta Gareen iyo Deni iyo natiijada ka soo bixi doonta, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu u ambabaxay Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kaga sii gudbi doono Maraykanka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.